Ramadaan mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobada aynu daawadayaal idinkugu hayno waxaa ka mid ah isbeddelka weyn ee siyaasadeed ee dowladda Maraykanku ay qaaday ee ah markaas inay Xamaas Dooxa kula shirtay magaala madaxda dalka Qatar si foolka fool ah muddo aad u dheer kadib. Waa isbeddel aad u weyn, u baahana xaqiiqatan in la eego waxa daaha dabadiisa ka jira iyo waxa haatan keenay. Ciidamada Israa'iiliyiinta, inkastoo weeraradeedii ay ka wadeen marinka Gaza sidiisii hore uusan ahayn tan iyo intii laga soo bilaabo 19-kii bishii Janawari ee sanadkan 2025-ka, haddana Daanta Galbeed ee la haysto waxaa ka socda barakicin iyo markaa bulshada halkaa ku nool ee Falastiiniyiinta ee dhulkoodii iyo ciiddoodii joogta oo guryahoodii laga barakicinayo. Markii ugu horreysay muddo 20 sano ka badana, taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa lagu arkayaa xerada qaxootiga ee Jenin. Waa 6da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Mar kale Ramadaan mubaarak, ilana soo dhoweeya al ustaad Maxamed Xasan Dable oo qodobadan aad la socda, dhowaana ka soo noqday guriga barakaysan halkaasoo cibaado u tegay. Sheikh, wejigaaga nuur baa ka baxay, soo dhowo.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida dacaladeeda nagala socdo. Waan dhowahay, Cabdixaafid, cibaadadana Allah naga aqbalo, muslimiintana guud ahaan runtii waan usoo duceeyey. Meeshaas meel la heli kara maaha. Fursadda dadka haysto ee Ilaahay deegaanka ka siiyey aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Annagana Ilaahi subxana watacaala ha noo garto halkaasi in ay tii Rabbi noogu timaado.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Meel aad iyo aad u wanaagsan weeye, meel loo dhigana dunida aysan jirinin. Waa dhiirigelin wanaagsan weeye kulligan. Ustaad, haddaanu intaas ogaga baxno wadaxaajoodka Xamaas, waxaynu xasuusanaa boqorka Jordan oo tegey Maraykanka oo dhigiisa Donald Trump la kulmay. Qazoo lalahaa gebi ahaanba dadka jooga waa laga barakicinayaa oo waxaa la geynayaa waddanka Jordan iyo Masar baa la geynayaa. Waxaa laga hadlayaa haatan dib u dhiskii Gaza iyo Xamaas oo Maraykanku markii ugu horreysay tan iyo 1997-kii uu la xaajoonayo. Arrintu maxay daaranta?
Cabdixafid, arrintani waa arrin aad iyo aad muhim u ah, waana arrin runtii hadda dhacayso oo cusub oo hor leh oo socoto. Laakiin markaad eegto Trump iyo maamulkiisa, arrimahan ah kooxaha uu markaa waxaad moodaa in uu wadahadallo la galay kooxo kala duwan, Taalibaan ba ugu horreysay, oo runtii maxaabiis Maraykan ah iyo jinsiyado kaleba uu gorgortan ka galay lana isweydaarsaday. Kadibna waa kii nabad in lala galo Afghanistan bilaaway ee heshiis wada galaan Maraykanka iyo Taalibaan. Kadibna waa kii NATO ka soo saaray dalka, macnaha go'aanka qaatay intii kasoo bixiddii iyo xilligii loo macnaha jadwalka looga dhigayna uu dhigiisii ka dambeeyey isaga ee Biden uu xaqiijiyey oo dhammaystiray. Dadaaladan waxay ka soconayeen Dooxa oo meesha la yidhahdo Qatar. Meel sahlan ma aha runtii markii la yidhaahdo wadaxaajoodka kooxaha Maraykanka isagu u aqoonsan yahay argagixisada oo macnaha si toosa uusan rabin in uu oola maxaa aheeday wadaxaajoodka uu mujaahad si qarsoodi ah ayaa runtii ay markaa u dhacayeen. Laakiin waa la ogyahay madaxda sarsare ee Taalibaan ama ergada Taalibaan ay iyadu soo wakiilatay in ay Dooxa iman jireen oo wadahadallada ay la geli jireen muxuu ahaay kooxaha Maraykanka wakiilka ka ahaa. Arrimo badan ay ka dhaceen. Tii oo kale ayaa ka socotaa meeshan. Waxaa cad sida laga akhrisanayo qaabkan hadda uu u dhaqmayo iyo arrimahan hadda horodhaca ah ee ah wadahadallada Taalibaan iyo Maraykan, waxaa ka wada Xamaas iyo Maraykanka ku dhex mari doono qarsoodida ah ee la sheegaya, macnaha ku dhex mari doono muxuu ahay Dooxa, in ay runtii tahay tallaabo loogu dhaqaaqay xagga in colaadan ka taagan Gaza runtii lasoo afjaro. Waxaadna moodaa Maraykanka mar hadduu sidaas samaynayo inuu aqoonsan yahay doorka ay ka ciyaarayso Xamaas, maxay aheeday, nabad iyo colaadba, in ay tahay cidda macnaha arrimahaasi dhabta ah lagala wada xaajoon karo. Oo waxaad moodaa dowladihii kale ee Carbeed ee arrimaha lagala xaajoonayay in aynan runtii waxba ka go'in oo ay wax ka go'ayso Xamaas runtii.
Waayahay, dabcan wadaxaajoodka qaar baa dhacay, kuwo kalena waa soo socdaan. Marka aynu eegno in Xamaas ay la fadhiisteen dowladda Maraykanka oo iyadoo ay tiri aynu wada hadalno, ma la odran karaa waxaa soo dhow xilligii Gaza xaaladeeda meel la saari lahaa, oo go'aankii Donald Trump la yiri waa fadhii dadku ay dunida isku raaceen, caalamkuna oo ka hor yimid, uu sii wiiqmayo, maadaama raggii dagaalka garwadeenka ka ahaa madaxdooda lala fadhiyo?
Dabcan halkaa waxaad ka arkaysaa in Maraykanka uu mowqif kala qaatay. Sida afka laga yidhaahda iyo sida ficilka wax ku soo baxo way kala duwan yihiin. Marka sheekada Maraykanka horeyna waan u sheegnay barnaamijyadeennii hore. Trump waa nin mataqaanaa, siduu horeyba buuggiisa ugu sheegay, meel sare ayaa la qabsadaa, gorgortanka aaminsan, xaaladiisoo dhanna ayba ku xiran tahayba gorgortan iyo in mataqaanaay arrimaha mataqana. Marka wuxuu isagu aaminsan yahay in meel qallafsan marka hore laga bilaabo si wax weyn uu goosto marka la wada hadlayo. Marka erayadaa horey sidaan u sheegnay, Gaza macnaha ayaan la wareegaynaa iyo maxay aheeday dadkan macnaha ka musaafurinaynaa iyo arrimahaas oo dhan, ujeeddadu waxay ahayd in uu kaga dhamaysto in dibudhiska Gaza iyo dhaqaalaha inta badan cidda laga keenayo inay dowladaha Khaliijka ay noqdaan. Wuuna yiri dhaqaalahana dhulku yaallaa buu yiri. Marka taa saacad dhanka kalena wakaa dee wadahadalka dhanka dhabta ah waa kaa marka in macnaha Taalibaan, waxaa ka wadaa Xamaas, in aynan la loodin karin, in ayna tahay in mataqaanaa wadaxaajood lala galo, in mataqaanaa maxaabiista inta dhiman lasii nolol iyo geeriba la isweydaarsado, kadibna mataqaanaa ay kolley arrimaha kale ee siyaasaddana ay ku xigi doonaan. Tan waxay u noqon doontaa albaabka inay u furto in ay xal siyaasadeed runtii la gaaro ama loo dhaqaaqo dhinaciisa.
Arrintan dadku qaarkood waxay leeyihiin fadeexad ayay ku tahay Israa'iil. Dadkii ay lahaayeen waa argagixiso, waa la dagaalamaynaa, waa ciribteena, quwaddii dunida ugu weyneed Maraykanka inay la fariisanayso Falastiiniyiintana waxay u tahay guul iyo waab cusub inay wada xaajoodka qayb ka yihiin foolka fool ah. Arrimahaasee la isku qabadsiinaya?
Cabdixaafid, horta dhabarjab way ku tahay Israel, laakiin midda kale ogow, Maraykanku tilaabo sahlan ma ahayn inuu Afghanistan ka soo baxo. Runtii waxaa halkaa ka cad Maraykanka inuu ka daalay dagaaladii faraha badnaa ee mataqaanaa isagu qaybta ka ahaa weliba ee macnaha uu ka waday Afghanistan oo NATO oo dhan ay ku jirtay. Weliba ninkii go'aankaa qaatay Obama uu hor bilaabay, hordhac buu lahaa, laakiin ninka wax weyn hadalladaasi durkiyey waa Trump. Haddana waxaan arkaynaa in uu yacni khibraddii iyo waayo aragnimadii uu marka hore arrimihii Taalibaan iyo kusoo gebagabeeyey dariiqeeda inuu haddana u marayo tan, oo aad moodo in Trump maamulkiisa labaad hadda Bariga Dhexe ay u eg tahay in mataqaanaay xal nabadeed intuu gaaraba in mataqaanaay uu raadiyo. Marka dhabarjab bay ku tahay Israel, laakiin waa xaqiiqadii Israel way aragtay in ay awood kastoo isticmaashay loodin kari weysay reer Xamaas iyo dadka Falastiiniyiintaba, macnaha ayna noqotay in runtii xabad joojin la gaaro, in mataqaanaa maxaabiista la kala bedesho, in mataqaanaay xal siyaasadeedna la gaaro. Weliba waxay u badan tahay xalka ah in laba dowladood oo maxay aheeday isbarbar yaallo oo Israa'iil iyo Falastiin ah, in two state solutionki arrintii in miiska ay hadda soo fuusho waa wax aad iyo aad suuragal u ah.
Waayahay, waxaan rabaa inaan hal su-aalo kale ku weydiiyo, mawduuceena labaadna aan u gudubno. Daawadeen, idinkuna soo dhawaada, ra'yigiina saliimkaana ka dhiibta. Ustaad Maxamed, haddii aynu eegno Donald Trump waa ninkii safaaradda Maraykanka usoo raray Qudus, usoo raray Golan Heights bixiyey, ama yiri waa bixiyey oo Israa'iil bay ka tirsan tahay, laakiin shuruucda caalamiga ah oo dhan la wada ogyahay dhul ay dowladda dalka Syria ay leedahay inay tahay, Trump iyo cid kalena aysan bixin karaynin. Haatanna uu dib ugaga guranayo mawduucii ahaa ama qorshihiisii ahaa Khazaan la wareegeynaa. Haddii Carabtii ay lacagtii Gaza lagu dhigayeen miiska soo saareen, inkastoo la leeyahay Israa'iil inay bixisay ahayd iyo Maraykanka, maadaama iyagu Gaza ay burburiyeen, hub iyo dhaqaalaba ay ku burburiyeen iyo taakulayn ay siiyeen Israa'iil intaba, hadday miiska soo saareen, Xamaasna lala xaajoonayo, arrintaanu maxaa ka soo bixi karaa wada xaajoodkaas marka la eego mustaqbalka Falastiin iyo gooni xornimadooda iyo xaaladda haatan Gaza ka taagan?
Cabdixaafid, waxay u eg tahay xaaladda hadda Gaza ka taagan markaad fiiriso, Gaza in mataqaanaayay in badan ay suuragal noqon karto in ciidamada Israa'iiliyiinta inay ka baxaan, natiijadu ay ku dambayso in mataqaanaayay Maraykanka ha inkiro hadduu doono, laakiin si dadban uu u aqoonsado Xamaas in ay tahay maamulkii iyo authorityga ka jiro ka talinayana muxuu ahay Gaza. Dhanka kale waan ognahay, waan u gudbi doonaa, laakiin waxaad moodaa culayska inuu fuuli doono Daanta Galbeed oo runtii hadda culayskii oo dhanba uu fuulay, ayna u ekaan doonto in Maraykanka siyaasaddiisa iyo Israa'iilba ay ku dagaalamaan in aynan gacanta Israa'iil ka bixin Daanta Galbeed.
Waayahay, mawduuceena labaad weeye dabcan. Daawadayaal, soo dhowaada. Daanta Galbeed waxay Israa'iil ka wado, hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan ayaa ka hadlay, oo ay ka mid tahay B'Tselem oo ah hay-ad xuquuqul insaan oo Israa'iil ka dhisan, aadna u facweyn, in badanna arrimaha tacdiyadaha ay ka geysanayaan iyo weerarada wuxuushnimada ah markaas soo bandhigtay shacabka reer Falastiin ee birmageedada loo geysanayo. Bal marka hore sawir waxaa naga siisaa waxay ugu yeereen ciidamada Israa'iiliyiintu howlgal ammaanka lagu sugayo iyo barakicinta iyo burburinta guryaha, dilalka da'yarta iyo hooyooyinka ku saabsan ay samaynayaan. Muxuu daaray?
Cabdixaafid, dhankan Daanta Galbeed runtii uu joogo maamulka Falastiin ay aqoonsan yihiin, maxay aheeday, dowlado badan. Xamaas ma aqoonsan, laakiin waxay aqoonsan yihiin garabka Rafaca bay aqoonsan yihiin, ee muxuu ahaayey, maxay aheeday, garabka waxay aqoonsan yihiin Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo.
Fatax.
Fatax oo uu hogaaminayo, muxuu ahay, Maxamuud Cabbaas, oo macnaha maamulka Falastiiniyiinta loo aqoonsan yahay. Haddaba culayska runtii Gaza wuu ka wareegay sida ay hay-addaa sheegtay, wuxuuna u wareegay Daanta Galbeed. Waxaa la sheegayaa in mataqaanaayey dadkii lagu hay iyo maxay aheeday xabsi, xarig mataqaanaay aan xad lahayn la xirayo oo xabsiyada loo taxaabayo, maxay aheeday, ilaa 90,000 oo si sharci darre ku degan deegaanka oo Israa'iiliyiin oo hubaysanna ay yani ku sugan yihiin halkaasi, oo khatarta soo wajahday dadka ku nool Daanta Galbeed runtii ay ka weynaan karto tii Gaza lagu hayay, maadaama Gaza ay ka jireen kooxaha Xamaas oo iska caabinayay. Kuwaani waa maamul siloon oo inta badan xataa dadweynaha reer Falastiin ay tuhunsan yihiin inay Israa'iil hoosta kala shaqeeyaan. Taas marka oo cid looga baqaya dadka aan jirin, dee khatarta soo wajahday wax sahlan ma aha.
Waayahay, waxaa la wadaa qorshe ah, Masarna ay soo bandhigtay, waddamada Carbeedna ay isku wada waafaqsan yihiin in Falastiin doorasho laga qabto. Ma kuu muuqataa in Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisu halkaas ay ku burburi doonaan, isla mar ahaantaasna doorashadaasu mid macno leh oo si xor iyo xalaal u dhacda ay noqon karto, mise dhisitaanka Gaza ayaa ka horeeya ayaad leedahay, oo markaas gaari faraskiibaa waxaa laga hormarinayaa gaarigii meesha la rabay farasku inuu horeeyo?
Cabdixafid, xaaladan hadda heer doorasho iyo arrimahan runtii ma taagno. Waa iska macnaha waa iska hindiso weeye, laakiin xaalad bini aadanimaa ka taagan labada dhinacba, oo in mataqaanaayay horta xal nabadeed la helo ayaa asal u ah Waxyaabaha kale ee lagu fikirayo ee arrimaha siyaasadeeda. Marka waxaad moodaa in arrinkaas doorashada hadda la sheegaya inay dhacayso, jawiga ay ku dhici lahayd runtii meesha uusan muuqan, laakiin aragtiyo lasoo bandhigaya ay yihiin, laakiin ay adag tahay hadda xilligan in doorasho ay ka dhacdo, sababtoo ah waaba xilli waxay ku jirtaa howlgal military oo mataqaanaa tacdiyo fara badan oo xasuuq ay ku tilmaamtay hay-addaas ay runtii ka jiraan. Marka way adag tahay sida ay doorasho ooga dhacdo, laakiin haddii lacalla ayba dhacdaba, maxay ahaday, doorasho madax bannaan halkaas inayna ka dhicaynin ayay aad iyo aad u badan tahay. Dadka runtii Xamaas bay aad u taageersan yihiin. Xamaasna dhanka ay maamusho ay taageerada badan ku leedahay waa dhanka Gaza, ma aha dhanka, maxay ahaday, Ramallah Maxamuud Cabbaas uu fadhiya. Marka Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa, maxay ahaday, Fatax wax way qabsan karaan, laakiin de waa iska wax aanan macnaha sharciyad badan runtii ku fadhin.
Aad iyo aad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.